Sharafta leh, dood baa halka ka socota Damal Cafe shaashada kaga muuqato. Waxaana u soo baxay ilaa saddex musharax. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hadda codtirintii socoto. Damal Cafe, Laba Ilig maanta aad u wanaagsan yahay, caafimaad u fidiyey Soomaali weyn, isagoo maaragtay wax walbana ka dhigay. Maanta caafimaad u fidiyey Soomaali weyn in maaragtay si doorashada iyo madaxweynaha cusub usoo dhaweeyaan. Marka nala socda, madaxweynahana halka uga hambalyaynaynaa inuu waddankan wax ka bedelo, Soomaali weyn noolaato. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa maalinta dhalinyarada qaranka, 15-ka May, SYL. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay maanta Damal Cafe walaalkeen Laba Ilig oo nin Soomaalinimada iyo qarnimada ku weyn tahay, halkana mar walbaba Kalsan TV iyo annaga meediyaha nala shaqeeyo, aad uu noogu casumay. Soomaali weyn dhanaha meesha ka daawanaysa, sida hadda u daawanayseen hore adiin tusay maqaayadda.
Aad iyo aad.
Qayb weynaa ka ahayd maanta doorashada.
Si wanaagsan.
Ani adiga maanta dhan la wada socon.
Aad iyo aad.
Haye, axwaasha ugu dambeysa horta marka hore hambalyaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waa usii hambalyeynaynaa, maadaama weliba dhibco fiican uu kusoo baxay caawa.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleeto shacabweynaha Soomaaliyeed isbeddelka cusubna inay ay soo dhoweeyaan, wada shaqeyn cusubna ay kala dhexeyso dowladda cusub waan rajaynaynaa.
Aad iyo
Madaxweyne cusubna waxaan leenahay hambalyo, kun jeer hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah. Soomaali weyn inay gacmaha isqabsadaan.
Marka dhammaan Soomaali weyn- Midnimo, Soomaali weligeed waa
midnimo iyo horumarka laga shaqeeyo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa fursadan 15 May, maalinta dhalinyarada.
oo Dhalinyarada tahay.
SYL.
SYL.
Maasha
Waa uga faa'iidaysanaynaa. Marka Soomaali meel walbay joogto waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa laba gulood, marna waa dhalinyarada, marna Madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Hambalyo, hambalyo. Marna waa madaxweynaheena cusub. Hambalyo, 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 hambalyo. Magacaaga ugu dambeyn?
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Axmed.